بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaan ka bilaabaynaa oo ka gudagelaynaa darsigii ugu horreeyey ee Safiinatu Najaah, oo aan insha Allahu rajaynayno darsi musalsal ah oo israacraacsan oo fiqhi ah oo laga bilaabo kitaabkan ilaa kutubta waaweyn insha Allahu laga gaaro inuu noo noqdo. Saasna Ilaahay aan ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala inuuna makaniyo. Kitaabkan oo Safiinaha waa kitaab yar, laakiin runtii cilmi weyn uu ku sugan yaho, cilmi weyn uu ku jiro, cilmi weyn ayaa ku jira. Waxaan rajaynaynaa markaas in qofkii si wanaagsan u akhrista oo fahma oo markaas darsigiisa ku ceshada inuu wax badan oo maxaad maaragtay uu ka heli doono oo aqoon ah, wax badan inuu iska bedeli doono in sha Allahu tacaala. Saas ayaan rajaynaynaa. Kitaabkan waa kitaab runtii barakaysan, meelo fara badan oo adduunka ka mid ah. Qofku markuu rabo cilmi fiqhiga inuu barto, isaga ayuu ka bilaabaa. Sida arbaciinkaba Ilaahay u barakeeyey si ku dhow ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala liman yuriidu an yatafaqaha fi lmadhab ashaaficiy isaga ayaa laga bilaabaa inta badan oo adduunka intooda badan, sida bilaadulyaman oo dhan iyo bilaadda Soomaal iyo meelo fara badan oo yacni maxaa la yidhahdaa, sida Indonesiya oo kale. Qofku markuu rabo inuu cilmiga fiqhiga bilowdo, isaga ayuu ka bilaabaa. Meelo kalena maxayd maaragtay iyadana waa noocaasoo kale. Qofka doona inuu fiqhiga Imaam Shaafici barto, isaga ayaa looga bilaabaa. Sida qofka doonaya inuu xadiidka nabiga barto sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka Arbiciin Nawawi uga bilaabo. Marka kitaabkan Safiinaha waxaa la yidhaha Matnu Safiinati Annajaah fii ma yajibu cala alcabdi limowlaah calaa madhab alimaam ashaaficiy. Waxa weeyaan kitaabka Safiinatu Najaah matnigiisa oo ku saabsan, ku tacalluqaya fii ma yajibu cala alcabdi, waxa addoonka dushiisa ku waajibaya, limowlaah, Allaha mowlihiisa ahna u waajibaya, waxa addoonka laga rabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, oo haddana ku socda calaa madhab alimaam ashaaficiy. Marka musanifkii alifay waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadka sarsare ee jannada Allaha dejiyo, annagana cilmigiisa Allaha na waafajiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsala allahu wslama calaa sayidina Muxamadi khaatami alnabiyiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Alxamdu xamdi lilaah, Ilahay buu sugnaaday. Yaa mahad iska leh, yaa xaq u leh in loo mahad celiyo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilahay buu sugnaaday. Tilmaamo wan wanaagsan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, allihii rabbilcaalamiin, caalamiintoo dhan rabbigooda ah. Caalamiintu waxaa weeyaan wax Ilaahay ka soo hara subxaana wa tacaala iyo caalamiin la yidhaahdaa. Wixii rabbulcaalamiin wixii ka soo haray, Ilaahay wixii ka soo haray yaa caalamiin la yidhahdaa. Rabbi macnihiisu muxuu yahay? Rabbi mar walba waanaga Ilahay ku rabbanaa, rabbigeenow saas noo yeel, waxaas naga badbaadi, waanaga Ilaahay ka baryayna. Rabbi macnihiisu muxuu yahay? Rabbi waa Allaha wax barbaariya. Sida annagoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Abuurideennii tartiib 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 tartiib, caloosha hooyadeen waa nagu soo barbaariyey, halkaa isagaa nagu biilayey, isaga halkaas nooga warqabay, isaga caafimaadka nagu siinayey, caloosha nagu soo koriyey, haddana bannaankana keenay adduunka, haddana annagoon caqli lahayn waxna garanaynin, Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala, yacni maxaa la yidhahdaa, waddadii sidii lagu noolaa lahaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka ku hanuuniya. Hooyadiis naaskeeda haddii uu nuugayo, hadhow haddana wax cunayo, hadhow haddana guurguuranayo, hadhow haddana soconayo, hadhow caqli yeelanayo, ilaa uu reer yeesho, ilaa uu socdo, ilaa naftu ka baxdo. Intaasna hal daqiiqad oo ka mida daqaa'iqdaas Ilaahay kama maarmo subxaana wa tacaala, kama deeqtoona Ilaahay subxaana wa tacaala, mar walba Ilaahay buu u baahan yahay. Marka yani rabbi macnihiisu waa Allahaas barbaarinaya, qofka barbaarinaya. Alxamdu xamdi lilaahi ayuu sugnaaday, allihii ayaad leedahay rabbilcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda ah. Caalamiintana maxaan dhahnay? Waa maa siwa Allah, wixii Ilahay ka soo hara caalamiin la yidhaahdaa. Caalamiintaas oo dhan, makhluuqa oo dhan allihii rabbigiisa ah wey. Wa bihi, isaga oo allahaas ah yaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri dunya, adduunyada umuurteeda u kaalmo weydiisanaynaa, waddiin, iyo umuurta diinka isagaan u kaalmo weydiisanaynaa. Wa bihi, isaga oo Ilaahay ah yaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri diini, calaa umuuri dunya, adduunyada umuurteeda ayaan kaalmo u weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo umuurta adduunyada, wadiini, wa calaa umuuri diini, iyo diinka umuurtiisa, adduunyada umuurteeda, wax alla waxaa danteenna oo amar umuurteenna adduunyada iyo mid kasta oo diinka inuu Ilaahay noogu kaalmeeyaan weydiisanaynaa wey. Wa sala allaahu, Allah u naxariisto, wasallama, Allah nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii Muxammadin, Muxamed ah, Muxamed Allahan u naxariisto oo nabadgeliyana, sayidkeennii Muxamed ah, Muxamedkii khaatami nabiyiina, nebiyadoo dhan lagu khatimay. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam Allah u naxariisto oo nabadgeliyo, Nabi Muxamedkaasoo ambiyada oo dhan lagu khatimay oo ugu dambeeya, falaa nabiya bacdah, nabi ka dambeeya ma jiro, isaga aakhiru alambiyaa, ambiyadii faraha badna oo Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala Nabi Muxameda lagu soo khatimay. Wa aalihi, aalkiisa Allah u naxariisto oo nabadgeliyo. Aalku waa maxay? Waa qaraabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaraabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa loo jeedaa. Aalka waxaa kaloo la yidhaahdaa, yacni waa ummaddiisoo dhan intii isaga raacday oo mu'miniin ahna aalkiisa waa la yidhaahdaa. Labaduba waa sax. Yacni kullu man aamana bihi wattaqa allaha caza wajalla, ilaahayna ka cabsada, fa huwa min aalihi, aalkiisa ayuu ka mid yahay. Laakiin aalka gaarka khaaska ah waxa weeyaan waa qaraabada nabiga sala allahu calayhi wasalam oo mu'miniinta ah. Wa saxbihi, asxaabtiisa Allah u naxariisto, asxaabtiisii nabiga dadkii la saaxiibay oo isaga rumeeyey oo nabiga gacan siiyey sala allahu calayhi wasalam, u hiiliyey, diinta la fidiyey, Allah u naxariisto oo nabadgeliyo. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisii Allah u naxariisto, ajmaciina, dhammaantood, waxba ka kala reebi mayno, dhammaantood saxaabtii nabiga oo dhan. Waxyaabaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu galladaystay oo madhabka Ahlusunna Waljamaaca inay taradi u raadi ahaansho inay Ilaahay u weydiinayaan in alla intii saxaabtii nabiga oo dhan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay nagama dhigin sida qolooyinka ahlubidaca oo kale, sida shiicada oo kale iyo maxaa la yidhahdaa iyo khawaarijta oo kale iyo in alla inta ahlubidaca oo dhan, iyagu saas ma aha, waddadaas waa ka baydhaan, saxaabta nabiga uma duceeyaan, iyagu qaar qaarba qaar isxijisayaan. Waxaa ugu sii xumo badan kuwa shiicada yaa ugu sii xumaan badan, liannahu iyagu waxayba leeyihiinba in badan oo ka mida saxaabta waa gaaloobeynay dhahayaan, iyo weligood qaaraan rumaynaya jiray dhahayaan. Waxaasoo dhan waa wada baatil, waa qolo nasiib daran qoladaasi oo saxaabtii nabiga lagu diray, lagu taagay. Marka wa aalihi, nabiga aalkiisa, annagu waan jecelnahay qaraabada nabiga sala allahu calayhi wasalam oo aalka nabiga ah, waan jecelnahay saxaabtiisa, waan jeclaanaynaa inta Ilaahay jecel yahay oo dhan. Wa aalihi, khudbadani waa khudbad yar oo haddana runtii wax weyn ku fadhida oo madhabka qofkaas Oo diintiisa iyo caqiidadiisa tusinaysa. Waxa weeyaan inuu maxaad maaratay ahlu sunnada waddadoodii kitaabka uu ku socdo ayaa khudbadan yar ay tusinaysaa. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa Allah u naxariisto, ajmaciina dhammaantood. Walaa xawla, xiilad lana anaga nooma sugnaanin, xiilad aan ku yacni maxaa la yidhahdaa aan maxaad maaratay xumaanta aan isaga celino, wixii dhib aan isaga celino nooma sugnaanin. Walaa quwata, taag iyo awoodna nooma sugnaanin aan wixii dannoo ah annagu aan ku samayno, ilaa billaah, ilaahay kaalmihiisa maahee, allihii alcaliyi ee sarreeyey, allihii alcadiim ee weyn. Sababtaan ilaahay u kaalmo weydiisanaynaa diin iyo adduunyaba waxa weeyaan annagu awoodna ma lihin, xiilad aan maxaa la yidhahdaa dhib aan isaga celina ma lihin, awood aan daacada ilaahay ku samayna ma lihin ilaa ilaahay oo noo kaalmeeyo. Saas darteed ayaan ilaahay kaalmo weydiisanaynaa wey. Allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alcadiimi ee weyn, allaha sarreeye oo weyn, allahaa sarreeye oo weyn ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Markaas faslun halkan marka waxaa weeyaan kitaabkan wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha oo bilowga hore oo fasalka ugu horeeya oo kale, ama labada fasal oo hore, may saddexda fasal oo hore, waxa weeyaan waa masaa'il caqadiya, waa masaa'il iimaanka ku saabsan, iimaanka masaa'il ku saabsan ayuu ka hadlayaa marka hore. Masaa'il tatacallaq biliimaan iyo marka hore saddexda fasal oo hore. Inta ka dambaysa, fasasha ka dambaysa ilaa yani nihaayat alkitaabna fiqhi ayuu ka hadlayaa. Inuu wuxuu musanifku jeclaaday inuu qofku waxyaabaha iimaanka muhiimka u ah inuu maxaad maarata uu fahmo marka hore ayuu ugu talagalay. Faslun arkaanu lislaam, islaamka tiirarkiisa, tiirarka islaamka ku taagan yahay. Arkaanu lislaami khamsatun, arkaanta islaamku waa tiirarka islaamka, oo haddii tiirarkaas kaa dumaan islaamnimo aysan jiraynin. Waxaa weeyaan khamsatun, shan wey. Arkaanu lislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan wey. Shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuulu ullah waa tiirka koowaad, waana tiirka ugu weyn, oo haddii isaga la waayo wax kaloo jiraya haba yarata aysan jirin, waxaa dhan wada dumaya. Qofka islaamnimadiisa haba yarata wax u hari maayaan haddii shahaataynka uu waayo. Shahaadatu an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin oo laga markhaati kaca weeyaan, ila allah, Allah maahe. Wax xaq lagu caabudo koonkan oo xaq lagu caabudo waxaa ka jira Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii kale oo dad caabudaan baatil iyo ku caabudaan, waxay doonaan haadeen, hadday dhagax yihiin, hadday lo' yihiin, hadday maxaa la yidhahdaa malaa'ig yihiin, hadday samaa yihiin, waxay doonaan ha ahaadaan. Wixii la caabudo oo dhan baatil ayaa lagu caabudaa oo aan Ilaahay ahayn. Ilaahay keliya ayaa xaq lagu caabudaa. Wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuulu ullah. Waxaan kaloo markhaat ka nahay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inuu yahay rasuulka Ilaahay soo diray, rasuulka Ilaahay soo diray weeyaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu soo diray risaaladiisa. Rasuulnimadu maxay tahay? Waa ergey, ergey Ilaahay soo dirsay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu ka socdaa, Ilaahay baa soo dirsay, khalqiga ayuu u soo diray inuu hanuuniyo oo xaqa uu tuso oo waddadii ay ku badbaadi lahaayeen adduun iyo aakhiraba sharaf ay ku yeela lahaayeen inuu tusiyo, ugu yeero. Taas ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalama oo u yimid. Ilaahay buu dadka baray, diintii ayaa lagu soo dejiyey, kitaabka Ilaahay baa lagu soo dejiyey, kitaabkii buu dadka baray, Ilaahay buu fahm dadka iyo Ilaahay buu isfahamsiiyey, Ilaahay ayuu dadka baray. Wa anna Muxamadan, nabi Muxamedan rasuulullah, rasuulka Ilahay wey. Rasuulkaas ayaa Ilaahayna in la caabudaa la rabaa. See loo caabudaya? Waddadii Nabi Maxamed baa la maraya sala allahu calayhi wasalam. Diintiisaa la baranaya, waa lagu camal falaya, waa lagu dhaqmaya, bes, maa sha Allah. Wa iqaam, taasi waxay tahay waa tiirka koowaad. Tiirka labaadna wa iqaamu asalaa, salaaddii oo la toosiyo. Waa salaadda oo la toosiyo oon la qalloocin. Salaadda toosan maxay tahay? Waa waxa kitaabkan lagu baranayo. Kitaabkan waxa aan ka faa'iidaysan doono weeyaan dahaaradii salaadda la hagaajiyo, arkaanteedii la hagaajiyo, shuruudeedoo dhan la hagaajiyo, sunanteeda iyo mustaxabaadkeeda la sameeyo. Saasay salaaddu ay ku toosaysaa. Wa iqaamu salaa, salaaddii toosinteedii wey. Wa iitaau zakaa, zakada siinteedii wey, zakadii oo la siiyo dadkii mutaystay. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeed, bisha Ramadaan oo la soomo. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeedii wey. Wa xaju lbeyt, Bisha Ramadaan marka la gaaro, waa la yaqaana bisha Ramadaan oo la soomo. Waa tiir tiirarka Islaam ka mid a. Haddii qofku uu soomo, shantaas arrimood haddii laga wada helo, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof oo islaamnimadiisa u taagan tahay buu noqonaya. Shantaas arrimood haddii laga helo, waa shanta arrimood. Lianna maxaa shanta arrimood loogu koobay? Waajibaadku waa badan yahay, qofka muslimka laga rabaa waajibaadku aad u fara badan yahay, laakiin waa kuwa ugu waaweyn waajibaadka Ilaahay waajibiyey oo la rabo qofku inuu ku dhego, kuwa ugu waaweyn ayaa shantaas arrimood ah. Waxaa tira waiqaamu salaa, salaaddii oogisdeedii ama salaaddii toosinteedii, wa iitaau zakaati, zakadii siinteedii, zakada oo dadka xoolaha leh oo zakada bixiyaanoo dadkii mustaxiqiinta ahaa oo iska lahaa ayaa maxayd maaratay la siinaya. Wa iitaau zakaa, zakada siinteedii wey, dad zakadii oo la siiyo dhihi maysid wa iitaau zakaa, zakadii yacni maxaa la yidhahdaa gudashadeedii iyo ma aha, zakada siinteeda dadka xaqa u leh oo masaakiinta ah la siiyo. Waxyaaba dadku waxay moodaan xoolaha qof dadka zakada dhiiba xoolaha ay dhiibayaan oy bixinayaan iyagu inay leeyihiin, ma laha. Iyagu waxay leeyihiin zakada marka laga jaro inta soo hartay leeyihiin, laakiin zakada dad ayaa iska leh. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan. Sideeddaas qaybood ayaa iska leh, ayagu ma laha, iyagu ma laha xoolahaas, ma sheega karaan, mana laha. Waxaa iska leh dadka zakadu in la siiya ay u waajibtay ayaa iska leh. Bitacyiin waxaa iska leh qofkii loo sallimo ayaa yeelanaya, loo sii yeelanaya, laakiin asnaaftaasaa marka hore iska leba, milki iyaga u leh. Marka waiqaamu salaati wa iitaau zakaati, zakadii siinteedii wey. Waa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo, bisha Ramadaan markii la gaaro la soomo, dhammaanteed la soomo. Wa xaju lbeyti, beytka oo la xajiyo, Kacbada xajiyo loo qasdo, cibaado loogu qasdo. Waa Kacbada oo loo qasdo, cibaado loogu qasdo. Yaa u qasdaya? Man istadaaca, qofka awooda. Man qof oo u qasdo, qofka istadaaca awooda, ilayhi ila albeyti, beytkaas Kacbada ah, sabiilan wadda ahaan u awooda, sabiilan min sabiilin, wadda ahaan u awooda. Oo maxaa loola jeedaa? Wuu haystaa, yacni waa caafimaad qabaa, qarashka uu ku tegi lahaa wuu haystaa, yacni maxaad maaratay reerkiisa wuxuu uga sii taga lahaa waa haystaa ilaa uu soo laabto. Markaas qofkaasa waxaa la yidhahdaa yacni daabaddii waa helayaa qaadaysi oo geynaysa ilaa Maka geynaysa, wuu haystaa. Wa xaju lbeyti, beytka oo la xajiyo. Yaa xajinaya? Man qof, qofkoo istidaaca awooda, ilayhi beytkii sabiilan wadda ahaan u awooda, waddadii uu ku gaari lahaa ayaa u suurtoobaysa. Shantaas arrimood maxaa la yidhahdaa? Arkaan ulislaam, waa tiirarka islaamku uu ku taagan yahay, tiirarka islaamku ku taagan yahay wey. Faslun arkaan uliimaan, iimaanka tiirarkiisii. Halkaas waxaan uga soo baxnay fasalkii ugu horreeyey, arkaanul iimaan yaan uga soo baxnay. Haddana waxaan gelaynaa arkaanulislaam aan uga soo baxnay. Haddana waxaan gelaynaa arkaanul iimaan. Alislaam waaliimaan dhinac marka la fiiriyo waa isaga mid, dhinacna waa ku kala duwan yihiin. Dhinac waa isaga mid, dhinacna waa ku kala duwan yihiin. Horta waa kala duwan yihiinoo iimaan markaad maqashid waa wax qalbiga laga rumaynayo, qalbigaaga ayay waxaas inay sidaas yihiin inuu qaato oo aad qalbiga uu ka oggolaado, ka rumeeyo. Tasdiiqa qalbiga ah, rumaynta qalbiga ah ayaa waxaa la yidhaha iimaan la yidhahdaa. Islaamnimaduna waxa weeyaan tiyaas oo uu muujiyo, bannaanka uu keeno. Salaaddii hadda wax bannaanka yaal, waa tukanaysaa, waa rukuucaysaa, waa xajkii waa soconaysaa, waa tegaysaa, soomkii bisha marka la gaar waad soomaysaa, xoolihii waad dhiibaysaa, salaaddii waad yacni waxa weeyaan waa wax oo maxaad maaratay maxay bannaanka yaalla oo xubnuhu ay samaynayaan iyo laakiin marka iimaankuna qalbiga laga samaynaya. Labadoodu marka waa inay iskaashadaan, labadooda la'aantoodna ma suurtoobayo islaam, diini ma suurtoobayso. Hadduu yidhaha qalbiga bis ayaan ka rumaynayaa, laakiin ku dhawaaqi maayo, maalan ashhadu an laa ilaha illa ku dhawaaqi maayo hadduu yidhahdo, waa eber, waxba kama jiraan wey, lagaama aqbalin wey, lagaama aqbalin. Maxaa la haddaadan tiraa ma tukanayo oo salaad iyo maxaad maaratay midna iimaankaagii waxbaa ka maxaad maaratay waxbaa ka dhiman, wax weyn iimaankaagii qayb ka mid ayaa maqan.
Zakadii qayb ka mid aha maqan. Marka arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam kalama maarmaan. Waa kan haddana arkaanuliimaan. Marka iimaanka tiirarkiisa, iimaanku tiirarka uu ku taagan yahay sittatun, lix wey, waa lix. An tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumaysid wey, wa malaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid wey, malaa'igta Ilaahay inaad rumaysid. Horta inaad rumaysid Ilaahay subxaana wa tacaala, waxdaaniyada Ilaahay inaad rumaysid, Ilaahay jiritaankiisa inaad rumaysid, wax lamida inaysan jirin inaad rumaysid, khalqigiisa wax lamida iyo wax u eg midna ma jiro. Wax alla wixii qalbigaa ku soo dhaca oo in Ilaahay saas u eg yahay ah, Ilaahay ma aha subxaana wa tacaala. Ilaahay jiritaankiisa marka inaad rumaysid, sifaadkiisa inaad rumaysid, sifaadka iyo tilmaamaha isagoo iska leeyahay inaad rumaysid, afcaasha isagu ou sameeyo wax samayn kara inaysan jirin, daatadiisoo kale wax lihi ma jiraan, sifaadkiisoo kale wax lihi ma jiraan iyo tilmaamihiisa, afcaashiisoo kale wax sameeyaa ma jiraan. Macnuhu waa saas wey. Marka an tu'mina billahi, Ilahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid. Malaa'igtiisana waa khalqi fara badan oo intay leegyihiin Ilaahay yaqaano subxana wa tacaala, ka fara badan bani aadamkan iyo jinnigan oo ka badan. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, waa waxaa weeyaan waa junuudullah, ciidamadii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Qolo walba si uu u adeegsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysid, kutubtii Ilaahay soo dejiyey, ambiyada uu ku soo dejiyey dhammaantood inaad rumaysid, oo uu ka mid yahay kitaabkeenna Furqaan, Qur'aan uu ka mid yahay, oo nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, Towraadoo Nabiyullahi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil Nabiyullahi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur Nabiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyey, iyo kayrkoodba inaad rumaysid, dhammaan inaad rumaysid. Wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisana inaad rumaysid, rusushii Ilaahay soo dirsaday subxaana wa tacaala oo faraha badnaa inaad rumaysid, rususha Ilaahay iyo ambiyadiisa dhammaan inaad rumaysid. Oo rususha maxay yihiin? Waxa weeyaan waa ergooyinka qolo walba rasuulkii loo soo diray. Dhammaan rusushaasoo annagu waa rumaynaynaa, dhammaan waa rumaysanahay rusushaasoo dhan iyo ambiyadaasoo dhan, dhammaan waa rumaynaynaa. Wa bilyowmi, maalinkiina inaad rumaysid, yowmka alaakhiri dambe, maalinka dambe la isa soo saarayo, khalqigoo dhan la wada dhimanayo. Yowmulaakhir wuxuu ka bilowdanay qofku markuu dhinto laga bilaabo ilaa an yadkhula ahluljannati aljanna wa ahlunaari naar, ilaa ahlu jannaduna jannada galaan, ahlunaarna naarta galaan. Intaasaa alyowm alaakhir, intaasaa la yidhahdaa. Waa bilyowm, maalinka inaad rumaysid yowmka alaakhir. Maanta waa maalin adduunyo, berrina waa maalin aakhiro, oo yacni marka wax alla waxa dhici doono dhan inaad rumaysid, oo yacni oo diinteennu ay ku timid. Wa bilqadari, qadarka Ilaahay inaad rumaysid, khayrihi, qadarka khayrkiisa, wa sharihi, iyo shartiisuba, min Allah. Qadarka Ilaahay wax alla wax adduunka ka dhacaya, dhibic roobihi ma da'do ilaa Ilaahay baa horay u qadar, intuusan samada iyo ardada abuurin yuu Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Qof dhalanaya ma jiro ilaa Ilaahay baa hore u qadaray. Qof dhimanaya ma jiro, saacaddaas inuu dhintaa Ilahay u qadaray. Qof tanaadaya ma jiro, Ilaahay baa u qadaray subxaana wa tacaala. Qof maxaad maarata faqiiraya ma jiro, qof la dilaya ma jiro, kufaaf waxaasoo dhan, qof jirada nooc walba waxa weeyaan waxuusan Ilaahay qadarin. Caleen hadday geedkeed ka soo dhacdo, Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala. Intuusan ardada iyo samaawaadka abuurin ayaa Ilaahay qadaray subxana wa tacaala. Bitaqdiirihi yakuunu kullu shay, shay kasta qadarta Ilaahay yuu ku maxaad maarata uu ku ahaanaya. Wa bilqadari, qadarka inaad rumaysid, khayrihi, qadar khayr, xataa fahmadaada iyo maxaa caqligaaga, haddii caaqil Ilahay kaa dhigo, fahmo Ilaahay ku siiyo, dhug Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa kuu qadaray. Haddaad damiin noqoto, damiinnimada Ilahay baa kuu qadaray subxaana wa tacaala. Ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa bilqadari, qadarta inaad rumaysid, khayrihi, khayr qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisuba, min Allahi tacala, xag alle inay ka ahaadeen. Ilaahay baa saas xag allay ka yimaadeen. Qofku wax ma keensado, wax ma abuuro, wax lama yimaado. Wax walba oo dhacaya qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Wax alla wixii dhacay oo dhan qadar Ilaahay ayay ku dhacaan. Faslun. Halkaas waxaad uga baxday maxaad maaragtay arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan. Waa lix meela iyo shan meela, 11kaas. Waxaa ku axaadiis kusii dartaa waxaa la yidhahdaa maxaad maaragtay alixsaan, maqaamu alixsaan, oo xadiidkii Jibriil uu ku jiray, oo maxaad maaragtay waxaa weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu Jibriil uu weydiinayey, oo maxaad maaragtay uu yidhi: "Mal ixsaan?"
Ixsaankuna muxuu yahay? Markaasuu yidhi: an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Ilaahay caabudid sida adigoo arkay oo kale, haddaanaad adigu Ilaahay arkaynin, isagaa ku arkaya. Mar kasta marka Ilaahay caabudaysid, Ilaahay hortaada isagoo taagan oo kale ka soo qaad. Ilahay adoo hor taagan oo kale oo u jeeda oo kale Ilahay ku caabud. Marka inaad sahwido iyo inaad lunto iyo inaad maxaad maarata wax walba, waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxana wa tacala aad ogaatid inuu ku arkayo, aad ogaatid in Ilaahay kuu jeedo, in Ilaahay ku arkayo. Waxaad samaysana waa kula socdaa, wax ka qarsoon ma leh. Laa takhfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsooni ma jirin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka intaas marka waxaa weeyaan waa arkaan ulislaam, arkaan uliimaan. Faslun macnaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu muxuu yahay? Markaan leenahay laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila allahu, Ilaahay mahe, maxaa loola jeedaa? Macnaa laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu macnaheedu laa macbuuda kula caabudo bixaqin, xaq lagu caabudo, fi lwujuudi, koonka ma ahaanin, ila Allah. Macnaha laa ilaha illa allah macnaheedu waxa weeye wax xaq lagu caabudo koonkan jira Ilaahay baa ka jira subxana wa tacaala. Wax alla wixii kaloo la caabudo baatil baa lagu caabudaa. Hinduuska iyo wax ay caabudaan iyo lo'da maxayd ma qaar waxaad arkaysaa gaalada hinduuska xataa maxayd maarata waxa weeye inse qofku markuu Ilaahay waddadiisa ka leexdo oo Ilaahay addoon u noqon waayo, bisadihii addoon u noqdeen, bisadaha baalkii bisadda, baalkan yaanyuurta ayay addoommo u noqdeen. Bisadoo caabudaya, yaanyuurtii caabudaya. Qaar waxaa arkaysaa neefka lo'da ah, lo'day caabudaan hinduusku. Markaasuu kaadideedii ayuu isku shubaya, wuxuu u qaataa wax weyn oo isku shubaya kaadideedii iyo maxaad maaragtay digadeedii iyo saxaradeedii uu ismarinaya oo leeyahy waa barakaysanaya Ilaahay wixiisii waa yani saas yani heer caqli xumadaas ayay gaaraan. Ilaahay annaga wuxuuna siiyey tawxiid, Ilaahay wuxuuna siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ayuuna siiyey iyo islaamnimuna siiyey inaan isaga keliya caabudno. Isaga cibaadadoona maxay tahay? Waxa weeyaan gaayat alkhuduuci waاtadallul, iskhuduucin meesha ugu dambaysa iyo isdullayn meesha ugu dambaysa, isdhiibid meesha ugu dambaysa, sharcigiisa cidda lagu dhaqmo, ciddaasa la caabuda. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala cidda saasoo dhan mutaystay. Macnaa laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu macnaheedu laa macbuuda kula caabudo bixaqi, xaq lagu caabudo, fi lwujuudi, koonka ma ahaanin, ila Allah, mowlaheenna maahee, Alleheenna maahee. Fa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Isaga ayaa mawla u nicmo leh, isaga ayaa ku kaalmeeya u nicmo leh. Marka waa saas wey. Halkaas ayuu uga baxay qaybtii ku saabsanayd iimaanka iyo caqiidaha iyo ku saabsanayd. Halkaas wuxuu ka gelayaa wixii ka dambeeya, yacni qaybihii ku saabsanaa fiqhiga, wixii ku saabsanaa almasaa'il alfiqhiya ayuu halkaa ka gelaya. Intaas galabta loo joogaya. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wa ali ajmaciin. Marka waxaan dardaarmaynaa in kitaabka muxuu waa kitaabkan waa kitaab yar marka loo fiiriyo, muuqaalkiisa waa yaryahay, laakiin macnihiisu waa weyn yahay. Isaga haddii Ilaahay kuu furo subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay kuu furo, waxa weeyaan kuwa kalena waa ku aaday kugu sahlanaanayaan. In insha Allahu tacaala qofka lagu dadaalo, la raacdo shan jeer, lix jeer, xataa dad fahamto lagu celiyo, lagu celiyo, lagu celiyo. Meesha aad joogto qofka joogo oo maxaad maaragtay walaalaha iyo waalidka iyo ayaa loo aqriya, wax aan soo faa'iidaystay aan ku aqriya kaalay la yidhaahdaa. Wax badan ayay iyaguna adiguna ajar ayaad ka helaysaa. Dalabulcilmigu aad u fadli badan yahay, in maxaad maaragtay aan laga daalin, aan laga noogin. Marka Ilaahayna hana waafajiyo. Ilaahay baan baryayna subxaana wa tacaala inuu nacafiyo oo dembigan dhaafiyo mashaaikhdii islaamka oo dhan, culammadii aan ka soo qaadanay iyo kuwii ka soo qaateen ilaa maxaad maaragtay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, saxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam iyo nabigaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo oo Ilaahayna uu naxariisto, darajaadkoodana uu sarmariyo, annagana waddadoodana qaadsiiyo. Fiqhiga iyo barashadiisu aad ay muhiim u tahay. Marka insha Allahu tacala saas ayaan galabta kusoo gaabinayna. Wabillahi tawfiiq, sal allah ala sayidina Maxamed wa ajmaciin.